Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xogo kala duwan oo kasoo baxaya cabsi ka taagan Villa Soomaaliya iyo ciidamo badan oo ATMIS ah oo lagu xoojiyey ammaanka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar ka hor bixitaankiisa Muqdishona waxa uu bixiyey amar culus oo ku aadan soo afjaridda ilaha dhaqaale ee Shabaab. Puntland iyo Somaliland oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan Boocame iyo Somaliland oo ku hanjabtay burburinta degmadaasi. Beel cusub oo kusoo biirtay duulaanka ka dhanka ah Shabaab oo durba bilowday dhaqdhaqaaq ciidan. Iyo maxaad ka og tahay daawade halkii meel ay isugu yimaadeen Trump, Obama iyo Joe Biden si hal fariin ay u gudbiyaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirka COP27 ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi kusoo bandhigaya qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Shirkan oo ah mid caalamiya islamarkaana ay isugu yimaadaan madax aada u badan ayaa ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Sharmasheekh kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka bii'ada iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinaya safarkan. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ka bixin Muqdisho waxa uu bixiyey amar ku aadan soo afjaridda ilaha dhaqaalaha ee Shabaab. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag daqiida iyo weliba ka hortaga maalgelinta argagixisada ayaa ku adkeeyay dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee maalgeliya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka, waxa uuna tilmaamay doorka muhiimka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa xasuuqa, boobka iyo gumeysiga ay ku hayso argagixisadu. Guddiga qaran oo la aasaasay sanadkii 2016 ayaa waxaa ku mideysan hay-adaha dowladda ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo garsoorka, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen baraaruga ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhanaa kooxda khawaariijta. Guddiga ayaana warbixintiisa ku sheegay hoos u dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha baadda ah ee Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku celiyay go-aankiisii ku aadanaa ganacsatada la macaamisha Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in ciddii dhaqaala siisa argagixisada ee door ka qaateen qaraxyada iyo xasuuqa lagu gumaaday ardayda, hooyooyinka, waxgaradka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee biramageedada ah. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu faray in la dardargeliyo qorshaha ciribtirka khataraha maaliyadeed si dalka loogu diyaariyo inuu ka gudbo qiimeynta hay-adaha la dagaalanka khataraha maaliyadeed ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maaliyadda, cadaaladda, amniga, ganacsiga, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka, gudoomiyaha bangiga dhexe, ilaaliyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha hay-adda warbixinada maaliyadeed ee magaceeda loo soo gaabiyo FRC. Ciidamo xoojin ah oo ka socda ATMIS ayaa la qorsheynayaa in la geeyo Villa Soomaaliya, sida uu xogaa ku helay dabagalka wararka. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaana waxa ay tageen madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, xabsi laga qabo weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameysado albaabada Villa Soomaaliya, xilli ay xoogeysanayaan digniinaha laga bixinayo weeraro bahalnimo oo ay qorsheynayaan kuwa nabadiidka ee argagixisada. Ciidamada ilaalada Soomaaliya ayaa hubin lagu sameeyey ama la baaray markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya in qof laga shakisan yahay laga dhex qabtay, kaas oo haystay hub ka baxsan kii lagu ogaa oo ay ku jiraan miinooyin. Si kastaba, cabsida ka jirta madaxtooyada ayaa saa-iday, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale la xoojiyay ciidamada loo yaqaano koofi guduuda ee ilaalisa ammaanka madaxtooyada, kuwaas oo ku sugan jagboontiyada laga ilaaliyo madaxtooyada dalka. Waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo goobahaasi la dhigay. Gaadiidka ka gudba halkaas ayaana si weyn loo baarayaa, inkastoo ay u badan yihiin kuwa xubnaha dowladda ay isticmaalaan, haddana waxaa adag in si fudud lagu gudbo. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo baxaya digniinada ku aadan weeraro kooxda Al-Shabaab ee qorsheynayaan inay ka fuliyaan qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Goobaha laga digay inay bartilmaameysan karaan kooxdan argagixisada ayaana waxaa kamid ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada haya, ayaa xilxeyntiisii hore waxaa jirta weerar ee mar kooxda Al-Shabaab ku galeen gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isla markaasna lagu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu ku sugnaa masjidka ku dhex yaala madaxtooyada dalka. Balse waxaa haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taxadarayaa sidii ay usoo laaban lahaayeen weerar noocaas lamida oo lagu soo qaado goobaha uu ku sugan yahay, taas oo muujin karta fashilka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, taas oo haddii ay dhacdo muujin karta fashil dhanka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Beel cusubna waxa ay kusoo biirtay duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, durbana waxa ay bilowdaba dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa deegaanka Wisil ee gobolka Mudug lagu soo bandhigay ciidamo iyo hub fara badan oo loo diyaariyay ka qaybgalka dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan oo ay soo diyaarisay beesha Sacad ayaa lagu soo bandhigay degmada Wisil, iyadoo ay halkaasi gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari. Ciidamadan oo lagu sheegay inay yihiin daraawiishta Galmudug ayaa u diyaara in ay ka qaybgalaan dagaalka Al-Shabaab, waxaana beeshan hore loogu eedeeyey inay ka fadhiisatay dagaalka Al-Shabaab, balse waxaa hadda muuqata inay kusoo biireen dagaalkan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beesha Sacad Habargidir ayaa sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalkan dalka looga sifeynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, dagaalka lagu doonayay in khawaarijta looga saaro gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Beesha Sacad ayaa waxa ay ka mid ahayd beelaha sida gaarka ula dagaalami jira kooxda Al-Shabaab, waxaana jirin deegaan ee degto beeshaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxayna ka mid ahayd beelaha sida gaarka iskaga celi jira kooxdaas islamarkaasna ula dagaalami jiray. Balse haatan oo ay sii wada jira u bilowdeen dhaqdhaqaaqyada iska kaashanayaan beelaha iyo weliba dowlada Soomaaliya ayay beeshan qayb ka aheen, waxaana la sheegay inay qabtay tabashooyin ku aadanah in markii hore ee la dagaalami jirta Al-Shabaab lagu fiirsaday dagaalka keligeeda. Balse haatan arrinka ayaa u muuqday in la xaliyey, beeshanna waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa xoreynta deegaanada Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, goobaha ay kaga sugayihiin kooxda Al-Shabaab, oo beelaha halkaasi dega ay haatan ka maarmi waayeen garabka beeshaas, islamarkaasna codsadeen in dagaalka ay kusoo biirto. Geesta kalena, Puntland iyo Somaliland waxa ay qarka u saaran yihiin inay ku dagaalamaan Boocame. Somalilandna waxa ay ku hanjabtay burburinta degmadaasi. Warar hoosaadyo soo xoogeysanaya ayaa sheegaya in labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay wadaan abaabul dagaal oo ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan ubuucdu ay noqoto magaalada Boocame. Magaaladani waxaa tegay toddobaad ka hor ciidanka Somaliland, laakiin Puntland ayaa banaanka deegaanka Boocame kusoo bandhigtay ciidan ay sheegeen inay ugu talagaleen magaaladan inay qabsadaan. Labada dhinacba way hanjabayaan toddobaadkan, ila wareedyo ayaana xaqiijinaya abaabulka dagaal oo dhinacyadu ay doonayaan. Somaliland ayaana sheegtay in ay tegi doonaan haddii dagaal bilowdo deegaanka Yoocadda oo ah duleedka magaalada Garowe. Dhanka kale, Somaliland ayaa ku hanjabtay in ay burburin doonto degmada Boocame ee gobolka Sool oo dhowaan ay kala wareegta Puntland. Abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Ibraahim Ashkir ayaa ka hadlay gudaha Boocame, waxauna sheegay in Puntland ay keenta Boocame dhaqaale la doonayo in lagu furfuro ciidanka Somaliland ee qabsaday magaalada, taas oo uu horkacayo wasiirka duulista hawada Puntland. Somaliland ayuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in doorashooyin qof iyo cod ah ee degmooyinkeeda ay ku qabato Puntland, isagoona sheegay inay la dhici doonaan magaalada hubka culus ayna dhulka la simi doonaan haddii ay taasi dhacdo. Ciidamo dhowaan ee Puntland kusoo bandhigtay duleedka Boocame ayuu sheegay Abaanduule Ibraahim in ay u joogaan Somaliland si ay u dhabarjebiyaan ciidanka Puntland ee ku wajahan Boocame.
Waxaana hanjabaada Somaliland imaanaysa xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac, waxaana waqti weliba la filan karaa dagaal dhinacyadan dhexmara, inkastoo Puntland ay isku dayeyso inay adeegsato xeelad dhaqaale oo ay ku doonayso in lagu kala furfuro saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Boocame. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaad ka ogtahay daawade halkii meel ay iskugu yimaadeen Trump, Obama iyo Biden si hal fariin ay u gudbiyaan. Waa naadir in Trump uu diro fariin la mid ah tan Barack Obama iyo Joe Biden, balse waxay dhacday markii Trump oo Jamhuuriga ka socda iyo labadan hogaamiye ee dimuqraadiga ah ay olole ka sameeyeen Pennsylvania hal maalin. Raggan siyaasadda cadowga ku ah ayaa dhammaantooda waxa ay ku booriyeen dadka ku sugan gobolkaasi muhiimka ah in ay codeeyaan. Biden iyo Obama ayaa doorashada ku tilmaamay dagaal dimuqraadiyadeed, halka Mr Trumpna uu sheegay in ammaanka iyo amniga dalka uu safka hore uu ku jiro. Doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka ee Talaadada ayaa go'aamin doonta xakameynta Aqalka Koongareeska ee labada xisbi. Dhammaan 435ta kursi ee golaha wakiilada ayaana lagu tartamayaa, halka 35na ay u tartamayaan golaha guurtida. Gobolka Pennsylvania waxaa ku tartamaya musharaxa sanadka dimuqraadiga John oo 53 jir ah iyo Mohamed Oz oo 62 jir ah oo Jamhuuriga matalaya. In labadii madaxweyne ee hore ee Mareykanka iyo madaxweyne Bidenba ay tagaan gobolkaasi ka hor doorashada ayaa muujisay muhiimada gobolkan. Guushii Master Trump uu ku gaaray gobolkan ayaana ka caawisay inuu tago Aqalka Cad sanadkii 2016kii. Isaga oo Sabtidii hadlaya, Master Biden wuxuu caddeeyey inay wanaagsan tahay in gurigiisa la joogo. Wuxuu uga digay dadkii badnaa ku guuldareysiga soo celinta aqlabiyadda dimuqraadiga ee aqalka wakiilada iyo sanadka ay la macno tahay xanibaado dheeri ah oo ku saabsan xuquuqda ilmo soo rididda iyo dhimista daryeelka caafimaadka bulshada. Inkastoo dimuqraadiyiintu ay hadda haystaan labada aqal ee Koongareeska, haddana waxaa la filayaa inay waayaan aqalka golaha wakiilada, iyadoo aqalka sanadka tartan adag ay wajahayaan, sida ay muujinayaan ra'yi aruurin la sameeyey. Goobta ololaha codbixiyaashu waxa ay goor hore safaf dhaadheer u galeen inay arkaan labada madaxweyne, Master Biden iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka ee dimuqraadiga Master Obama, oo hal masrax wada jooga. Mid ka mid a dadka kasoo qaybgala munaasabadaas ayaa warbaahinta u sheegay inuu rajeynayo inay dadku usoo baxaan inay codeeyaan iyadoo aan loo eegaynin xisbiga ay taageersan yihiin. Laakiin qaar ka mid a dadkii isku soo baxay ayaa qireen in runtii ay u yimaadeen inay arkaan Obama, lagana yaabo inaysan soo xaadirin haddii Master Biden uu halkan joogi lahaa keligiisa. Doorashada dhexe ee Mareykanka ayaa inta badan loo arkaa afti loo qaadayo madaxweynaha xilka haya. Master Trump dadkii iskugu soo baxay madashii uu kulanka ku qabanayo wuxuu uga digay sii socoshada xukunka dimuqraadiga ee Washington ay horseedi doonto dembiyo badan iyo weliba soo galooti aan xakamaysnayn. Taageerayaasha halkaas ayaana sidoo kale iskugu soo baxay saacado hore si ay u arkaan Master Trump. Mid ka mid a taageerayaashii goobtaasi Trump uu ku qabanayo kulanka ku sugnaa ayaana waxa uu sheegay inuu soo baxay inuu taageero Master Trump, sababtoo ah waxa uu yidhi ayaa gacan ka geysta hubinta in dadku ay ku noolaan karaan nolol aan la xakameynin, iyo sidoo kale waxa aan u baahannahnay in aan sameyno. Cabsida iyo sheekooyinka beenta ah ee musuq maasuqa ayaa hareeyay doorashooyinka xilliga dhexe, iyadoo dad badan ay ku doodayaan in 8da Novembar codeynta ee tijaabo u noqon doonto hufnaanta nidaamka doorashada sare ee dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka oosan noogu reeba muuqaalka, lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.